Salaamina dhegeystayaal, mar kale kulanti wanaagsan. Halka aad weli nagala socotaan waa warbaahinta codka haweenka Soomaaliyeed ee Aman. Saacaddu waa 12-kii duhurnimo xilliga Geeska Afrikada Bari. Duhurnimo wanaagsan ayaan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kasta oo maqalka idaacadda iyada idiin soo gaarayo. Meel kastoo aad joogtaan iyo si kasta oo maqalka idaacadda iyada idiin soo gaarayo, waxaan mar kale hawada idinka leenahay kaalmo suganeed kama marna. Xadiisyo iyo aayadaha Qur-aanka Kariimkana waan idinku soo gudbin doonaa idaacadda intaan ku guda jirno. Waxaa farsameyn doonta farsamayaqaanadeena Caaliya Maxamed Cusmaan. Waxaan u doortay inaan wariye noqdo, waxaan doonayaa codka ummadeeda, gaar ahaan dumarka Soomaalida, inaan sare u qaado, aan u hadlo dadka dhibanayaasha iyo dadka codkooda aan meel fog gaari karin, inaan codkooda meel fog gaarsiino. Sababtan warbaahinta Aman u doortana waxay tahay waxa loogu adeegaa waa bulshada. Inta badan annaga siyaasadda ma galno, arrimaha bulshadan diiradda saarnaa, dumarka, haweenka, caafimaadka, waxbarashada iyo dibadhiska dalka. Marka sababta u weyn aniga u doorto waxaa waa inaan ka shaqey, inaan bulshadeena waxa ugu yaraan ku caawin karo inaan u qabto, oo aan in bulshadeeda dhibka haysta iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo waxyaabaha u qabsoome aan soo bandhigo.
Caqabado waa ay jirtaa marmar barnaamijyadii xilligooda la taagan yahay, caqabad kombyuutarka ay ka timaado, korontadii, marmar caqabado barnaamijkii oo socdo korontada inay iska tagto. Caqabado badan waa ay jiraan.
Horta howl marka la bilaabayo way dhacaysaa in caqabado lala kulmo oo dhibaatooyin lala kulmo. Waxaa dhici jirta marka barnaamijyada aan sameyn jirnay hore toole, gabdhaha in la yiraahdo: "Barnaamijka maxaa u sameyneysaa? Gabaraa tahay, maxaa waxaa u sameyneysaa, aad ku falaysa maxay tahay?" Qaarkood marka ay soo bandhigaan fikir ah in ay jecel yihiin aragtida mustaqbalka sida ay noqon doonto in raadiyo cod haween la sameeyo, sida ay u dareemayaan oo kaleeto, waxay dhihi jireen in yani waxaas aysan ahayn wax suurtagal ah, habeenka xalay ahaa oo kale tegay ay tahay inay gabar wax sameyso ama ay soo bandhigto. Wax qariib ah loo arki jiray yani oo dhib badan, laakiin waa laga soo gudbay in inta barnaamijyadii lasoo sameeyo, hawsha lasoo qabto.
Horaa loo soconayaaye, Aman Radio ka hooya, Aman Radio ka hooya, Aman Radio ka hooya, Aman Radio ka.